Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku lafagurayno qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka iyo waxyaabaha laga filan karo kuwa dhiman. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku gorfayn doonaa qaabka lagu xallin karo muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka gobolada waqooyi iyo ugu dambeyntii habka looga baaqsan karo wixii caqabada ee ku iman kara jadwalka doorashooyinka. Waxaana barnaamijka maanta marti ku ah oo ka qayb qaadanaya Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad iyo Cali Dhuux Maxamuud Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali oo dhiga cilmiga siyaasadda. Su-aasha ugu horeysa haddii aan ku bilaabo Doctor Mukhtaar, sidee u aragtaa qaabkii ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee ka dhacay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka? Maxaase laga filan karaa kuwa dhiman inay sameeyaan?
Doorashooyinka hadda ka socda Koonfur Galbeed masalan ka dhacay oo kuwii aqalka saraa iyo kuwan ka dhacay hadda Jubbaland, labadaba xogogaal baanu nahay. Kuwa hadda Galmudug laysku mari laayahayna xogogaal baanu nahay. Xaqiiqatan aniga ra'yi ahaantayda waxaan u arkaa in aysan wax suurtagal ahayn, wax wanaagsan ahayn, sida ay ku socotana natiijo fiican aysan ka dhalan doonin. Waxaa tusaale u ah Koonfur Galbeed hadda hal qoys inuu kasoo wada baxay baan ognahay, oo hal qoysa gebigiisuba tartanka inaan loo siinayn markii horeba iyo sharaxaadda. Marka lama aha in wax fiican ka soo baxayo, in dib loogu noqdaan rajaynayna haddii la yidhahdo. Waa su-aal Jubbaland ka timiday, jawaab Koonfur Galbeed ka baxday baan u arkaa. Galmudug hadda ismariwaa fara badan baa ka socda. Nafta dariiqadii kuwan hore ay ku socdeen laftigeedii bay ku socotaa, weliba way kasii adag tahay, inay ka adkaan doontana waan filaya. Waayo waxaan ognahay dad fara badan oo hadda meesha inay tartamaan u tegay oo albaabka loo taagan yahay oo laga hor joogo, iyo dad iyaga inay kuraasta u xidhan tahay oo iyaga aan lala tartami karin meesha, inay labaduba way soo fadhiyaan. Marka way ka adkaan doontaaba marxaladda. Galmudug waxay noqon doontaa stateka ugu adag doorashooyinkiisa ay ka dhici doonaan.
Waa mahadsantahay Yuusuf Xasan Mursal, isla su-aashan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa saaxiibada igala qaybgelaya dooda ama faaqidaada aan ku faaqidayno arrimahan doorashooyinka hadda ka bilowday Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada. Runtii waxay ahayd doorasho Soomaalidu ay in badan sugaysay ayay ahayd. Wakti hadda ka hor ayaana la rabay sanadkii horeba 2020gii in la bilaabo, laakiin sida ay ku bilaabatay si qurux badan maahan. Markaan eegno waxyaabaha ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacday, haddii ay dadku wada garan lahaayeen weeye, fadeexo siyaasadeed. Waxaa laga soo saaray shan musharax ayaa laga soo saaray. Waxaa tartankii laga reebay senataro Soomaalida dhexdeeda magac ku lahaa, xisbiyo waaweyn ka tirsanaa. Waxaa lagu xadgudbay awood qaybsigii beelaha iyo sida ay u dhex yaaleen ayaa maaragtay ii sheeg dadkii inay ka qayb galaan ama maaragtay laga xoogay beelo ka mid ah beelaha Koonfur Galbeed. Markii ugu dambeysayna waxaa lasoo saaray senataro wada famil ah, waa la familgareeyey gebi ahaanteedaba. Marka waxay taa tusaale u tahay kuwa dhiman shanta maamul goboleed ee dalkani ka dhisan ama dowlad goboleed, saddex waxaa lagu tiriyaa Villa Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa, labana waxaa lagu tirinayay qolada isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Villa Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa. Guud ahaan markaad eegto inay isu jawaabayaan ayaad u malaynaysaa.
Profesor Xasan Sheekh Cali, sidee u aragtaa qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka aqalka sare ee maamul goboleedyada? Kuwa dhimanna maxaa laga filan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa asxaabta ila fadhida, Doctor Cali, Doctor Mukhtaar iyo saaxiibkay Yuusuf aan salaama, iyo Soomaalida naga dhegeysanaysa caalamka dhammaantiisa. Guud ahaan doorashada Soomaaliya ma aha doorasho lamida doorashooyinka ka dhaca caalamka oo khalad iyo sax lagu kala saarayo, ee waxay tahay khaladaadka dhacaya ma la yareyn karaa. Doorashooyinka ka dhacaya Soomaaliya marka la fiiriyo arrimaha siyaasadda heerka ay marayaan, arrimaha nabadgelyada iyo qaabka bulshadu u samaysan tahay marka la fiiriyo, Soomaaliya kama dhacayso doorasho lamid ah midda ka dhacda Norway iyo Sweden iyo Jarmal iyo Canada kama dhacayso. Waxaa ka dhici doona doorashooyin oo khaladaad fara badan oo ku jiro. Wixii dhacay wili horta ma dhammaanoo Baydhabo qaybaa dhiman, Kismaayona qaybaa dhimanoo ma dhammaan. Kuwa kaloo dhiman marka Maamul goboleedkeeda dhiman marka dadku siday u cabirayaan oo ah saddexa Villa Soomaaliya leedahay, laba waa madax bannaan tahay maya. Hirshabeelle iyo Galmudug dadka jooga dad la xoogi karo ma aha, waxoodana ayagaa qaybsanaya ama ku dagaalamaya, laakiin lagama yaabo in cid u meerisa wax la siiya. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoorna ma qaba karaan, mana samayn karaan wax loo soo yeeriyey. Dadka deegaanka iyo waxgaradka toodayna ku dhammaan doontaa, laakiin waxaa la iska rabaa dadka deegaanka iyo waxgaradka Hirshabeelle iyo Galmudug inay ka shaqeeyaan doorasho ku dhacda si nabadgelyo ah.
Cali Dhuuxaye, waa maqlaysaa qaabka dooda u dhacayso, bal haddii aad cabirto sida ay wax uga dhaceen Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa horta khubarada igula jirta dooda dhammaan, waan salaamayaa. In doorashada markaasi waxa weeyaan Soomaaliya ka dhacaysa ay corruption ka barnaato, annagoo Afrikaan baa nahay, Afrikana waa la yaqaana, ma dhici karto, laakiin ma la yarayn karaa weeyaan? Reduction ma lagu samayn karaa? Boqolkiiba macnaha 70 ama 80 sax ma noqon kartaa? In corruption imaanayo, wax isdabamarin imaanayso, laakiin waxa loo baahan yahay moogta in la yareeyo. Marka anigu waxaan u arkaa doorashada marka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way kala duwan yihiin. Axmed Madoobe cid uu ka reebay male, asaga uu gooni u takooray ama qabiilo uu ka saaray. Kuwa dhiman waxaad horta moodaa inuu meesha ka muuqdo isbahaysigii iskooxaysiga ahayo yaraayo awalba ka jiray maamul goboleedyada. Waxaa moodaa kuwii u dhawaa Villa Soomaaliya inay xoogaa ay ka qalin daarasho badan yihiin oo kuwa kale markaas wax weyn khaladaadkooda uu ka badan yahay. Laakiin waxaa la yidhi weysha gowrac dibga ha ku quustee. Waxaan leenahay hadda waxa ka dhacay Baydhabo yaysan ka dhicin Galmudugna, ka dhicin Hirshabeellena, ka dhicin.
Yuusuf Xasan, doorashooyinka aqalka sare markii ay soo dhammaadaan waxaa lagu wadaa inay bilowdaan kuwa aqalka hoose ama golaha shacabka. Marka sidee doorashooyinkaasi uga marnaan karaan musuq maasuq iyo faragelin?
Sida aada la socotidba ama aan u wada jeedno, doorashada aqalka sare sida ay ku bilaabatay waad u jeedaa. Waxay tani tusaale u tahay haddii aan laga hortegin sida ay u ekaan doonaan ama ay noqon doonto, maxaan ku idhahdaa, aqalka hoose ay noqon doonto. Meeshan waa la isku hayaa, gruub gruub baa la isku hayaa. Qof walba ama gruub kasta wuxuu leeyahay annagaa soo saaranayno xildhibaanada. Waxaan la soconnaa in liisas badan ay nabad sugidda qortay oo maaragtay maamul goboleedu ay qoran yihiin, oo maamul goboleedyadii iyo madaxtooyadiiba hadda ay isku haystaan, ra'iisul wasaarahana uu dhexdooda ku dhumay, isagoo weliba mas'uuliyaddii ugu sarreysay qaaday amniga doorashada in maaragtay iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda isaga loo xil saaray. Waxaa dhacday in muwaadin Soomaaliyeed laga celiyey, maxay ahayd iisheeg, gobol uu u socday. Markii dambena ninkii celiyey uu xilkii uka qaaday. Isagoo taagan ayaa ra'iisul wasaarihii waxaa loo magacaabay ninkii uu xilka ka qaaday arrimaha amniga, ka tala bixinta arrimaha amniga iyo siyaasadda doorashooyinka. Wuxuuna hadda ka howlgelayaa magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe iyo Garbahaarey ayuu ka howlgelayaa. Marka sideed u filan kartaa cadaalad maaragtay ama musuq maasuq say uga marnaan karaan?
Aada umahadsan tahay, Xasan Sheekh Cali.
Anigu ma sugaayo doorasho aan musuq maasuq lahayn inay dhacdo. Anigu ma sugaayo. Caadi waaba aqbalayba inay musuq maasuq dhacayo, laaluush la kala qaadanayo, wax la kala qaadanayo ayaan aqbalay. Keliya waxaan rabaa inaan u sheego beelaha Soomaaliyeed, basically siyaasaddu waa iska laba qaybood. Mid waxaa la dhahaa what is, midna waxaa la dhahaa what ought to be. Mid waxay tahay waaqicu siduu yahay, midna waa sida fiicnaa lahayd. Soomaaliya sida fiicnaa lahayd kama jirto. Sida xun laftigeeda ayaa waxaa la rabaa inaan laba xun kala dooro karo.
Aan siiyo Cali Dhuux.
Haddii doorashadii aqalka sare ee lagu qanci waayo, ma u malaynaya midda markaas golaha shacabku inay markaas sax noqonayso. Marka waxaa loo baahan yahay kow hadda waxa qaldan in la saxo, ama haddaan la saxayn aan loo noqon. Golaha shacabka wuxuu tusaale u yahay, wuxuu nin baa wuxuu yidhi dhayda cabxoorta iyadaa kugu imaanaya. Marka golaha aqalka sare la dhiso oo si saxa u dhismo ayaa golaha shacabkuna dhismi karaa. Haddii golaha aqalka sare uu cadaalad heli waayo oo corruption iyo dhibaato iyo sida hadda dhacday ay sii socoto, golaha shacabkuna uu ka sii liidanaya. Marka aniga waxaan soo jeedinaya oon qabaa, maxaa la yidhaahdaa, golaha shacabka kolley musuq Soomaaliya kama dhammaanayo muddadan dhow. Waxa weeyaan qarni waliba samanka qorraxda dhaarteed baa madaxda iminka noo joogta lagama daahirin karo musuq. Marka waxaan is leeyahay hala yareeyo.
Waa mahadsan tahay. Waa tahay anuma Doctor Mukhtaar. Doctor Mukhtaar, golaha shacabka doorashadiisa ayaa aqalka sare ku xigta. Maxaa laga filan karaa doorashada golaha shacabka, qaab sidee ah inay u dhacdo?
Meeshan wax doorasho la yidhaha kama dhacayaanba. Guddiyadan yaa soo magacaabay? Xaggee laga keenay? Yaa soo abaabulay? Hadda prime ministerka masalan, tusaale ahaan, Guddi buu soo magacaabay, kuwo horena wuu bedelay. Xaguu ka soo magacaabay? 20-ka wiil xafiiskiisa ag joogto ka soo magacaabay. Ma ku aragtaa qof aqoon-yahan oo Soomaaliya oo macruuf ah oo meesha ku dhex jira? Ma ku aragtaa qof dad odayaal macruuf ah oo meeshii ku dhex jira guddiyadii ka mid ah? Wiilal yaryar guddi kama noqon karaan doorashooyinka waddanka sidaan ah. Haddii wanaag laga rabo, ehelka wanaagga waa la yaqaanaa, dadka khibradda iyo aqoonta waa la yaqaanaa, guddiyada kuwaasa ka koobnaan lahaayeen. Waxa weye wax doorasho oo wanaagsan oo meesha ka soo socdaa ma jiro. Tan maanta aqalka sare oo laga qaylinaya tu ka xun baa ka imaan doonta.
Brofesor Xasan Sheekh, maadaama doorashooyinku ay yihiin kuwo ka dhacaya laba deegaan doorasho, islamarkaana meelaha qaar ay ka jiraan caqabado amni iyo kuwo siyaasadeed, sidee magaalooyinkaasi loogu qaban karaa doorashooyin?
Horta ani waxaan u malaynaa inay isku imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciddi kale oo aan looga maarmi doonin shir marka laga soo dhammaado doorashada aqalka sare, waaba haddii lagu guulaystay, oo looga hadli doono in labada degaan loo bedelo hal degaan. Sababta waxay tahay, hadda waxaan ka cabsanaynaaba waa isleenahay horta hal degaan laftigiisa suurtagal ma ka noqonaysaa? Cabsida aan qabnaaba waxay tahaba hal degaan doorasho ma ka dhacay. Arrinta aan raba laakiin waxay tahay inaan hoosta ka xariiq waxay tahay oo Doctor Mukhtaar hadalkiisa iiga baxay. Doorashada waxaa loo magacaabay guddi oo guddiga maamulaya iyo khilaafaadka loo magacaabay. Hal qof oo bulshadu soo istaagto oo loogu soo istaago inuu yahay hogaamiye dhaqameed layqaan kuma jiro. Hal qof oo bulshadu soo istaagto oo hogaamiye diin oo diin lagu ixtiraamo kuma jiro. Hal qof oo siyaasi ah oo horey wax u soo maamulay oo kartidiisa iyo dadnimadiisa la yaqaano kuma jiro. Hal qof oo mataqaanaa maxaan ku dhahaa isheeg sargaal sare oo ciidamada Soomaalida ka tirsanaa jiray oo taliskiisa iyo la yaqaan kuma jiro. Dadkuna waxay leeyihiin waxay rabaan dad indhaha buuxiya. Marka doorashadan dhibaatada ku hoos jirtaaba waxay tahaba dadka khaladaadka qaba lahay ama u noqo lahay garsoor u noqo lahay ayaa waxay yihiin dhalinyaro, waa ixtiraama, laakiin ma aha dad buuxi doona indhaha bulshada. Doorashadan waa fa in lam tajiduu ma an fatayamamu, haddii aan hal deegaan ku qabanaanba nasiib laan haba laba iska dhaaf. Haddii hal lagu qabto oon Dhuusamareeb isugu tagno ama Jawhar isugu tagno ama Baydhabo isugu tagno ee anagoo nabad ah aan kusoo kala tagno oo la dhaho xildhibaanada iyo golihii shacbiga waa la doortay, aan kusoo kala tagno, intaasaaba alla mahadiise, intaasaan ka shaqayno. Laba gooboodna iska hilmaan.
Ma lagu qaban karo.
Iska hilmaan.
Haye Cali Dhuux, qaabkee laba magaalo oo ka tirsan maamul goboleed kasta ay uga dhici karaan doorashooyinku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga aragtidayda, nin baa wuxuu yidhi timirtii hore dab loo waayay. Deegaankii oo macnaha magaalo madaxyadii maamuladu ay ka jireen oo macnaha waxa weeyaan hadda ayaa markaasi waxa dhib ka taagan yahay doorashada sida loogu qaban lahaa. Marka anigu waxaan qabaa inaan aysan dhici doonin in lagu qabto laba deegaan doorasho, aanay suurtagal ahayn, laakiin mid baa dhici karta. Waxaan qabaa haddii xarumaha iminka dowlad goboleedyada lagu qabto doorashada oo doorashadaasiba ay noqoto dee mid la ogol yahay oo laisla ogolaado, deegaanada dhiman waxaan qabaa xuja ma falantay xaaja falanta baa leeyahay, Afisyooni lagu qabtaan qabaa aniga. Doorashadii ka dhici lahayd Garbaharey in Afisyooni lagu qabto, midii Beledweyne lagu qaban lahaa in haddii lagu qaban waayo Jowhar lagu qabto Afisyooni ayaan qabaa aniga, oo doorashadaas ay sidaa u dhacdo. Waa haddii waxa weeyaan kuwan hadda la leeyahay lagu qabto dee magaalo madaxdii koowaad ee maamul goboleedka ee Baydhabo iyo Jowhar iyo markaasi Kismaayo hadday nooga dhacdo iyo Dhuusamareeb, kuwa soo haray waxaan qabaa in lagu qabto Afisyooni oo Xamar lagu qabtaan qabaa aniga.
Waa tahay, waa mahadsantahay Doctor Mukhtaar. Haye, isla su-aashan.
Waxaa weeye labada deegaan oo doorashada laga samaynayo, asbaabaha loo sameeyey labadan deegaan baa horta markoodii horeba aan ognahay waxay yihiin. Deega kuraas laga soo doorto mathalan Galmudug oo kale ama laga soo doorto Kismaayo oo kale iyo gobolada Jubbooyinka, in meelo kale loo si meelo kale ay u tagaan oo aan nidaamyada iyo maamulada halkaa ka jira xiriir fiican la lahayn yaa loo sameeyeyba. Marka tan labaad, dhaqaalo looma hayo. Sida aan xoogogaal baan u nahay, wax dhaqaalaha oo loo hayaa ma jirto, wax meesha uga diyaarsanna ma jiro. Dadka tartamaya oo kuraasta doonayana deegaanadan gaarka oo hadda la magacaabay maba tegi karaan. Maamulka meesha ka jira laftirkiisaan tegi karin. Masalan hadda maamulka gobolka Jubbooyinka Kismaayo ma tegi karo Garbahaar, Jowhar ma tegi karo Beledweyne, kan Koonfur Galbeed ma tegi karo Baraawe. Waa xaggee ka dhacaysaa doorashadu? Dadka in been loola mar walba lala hortaagnaado, waxaa ficnaan lahayd in dadka madaxda sheeganaya beenta mar un ay ka xishoodaan.
Xoolo ma aha dadka Soomaaliyeed. Wixii la rabo in la isaga sheega maaha, mar walba in wax lala soo hortoognaado maaha. Waa in la ixtiraamaa caqliga iyo aqoonta iyo khibradda iyo garashada ummadda Soomaaliyeed, in la ixtiraamaa ka horreysa. Horta hal deegaan doorasho keliya haddii ay noqonayso, waa wax suurtagala in taas boobka ah oo magacaabistii ay ka dhacdo, laakiin haddii laba deegaan la yidhahdo, macnaha doorasho diyaar looma hay ka dhiganta.
Yuusuf Ansiyo.
Runtii horta heshiiskii 17-kii Sebtembar la ayiday 27-kii May ayay ku jiraan waxani in maaragtay ergooyinka la dhabalgareeyey oo 101 laga dhigay marka loo fiiriyo 2016-kii, goobihii ay doorashadu ka dhacdayna laba laga dhigay. Waxaas waxaa credit loogu raadinayaa 4-tii sano ee uu dalkan hogaaminayey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Madaxweynahan iyo dowladdiisa wuxuu mandated u ahaa in dalkani uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Ummaddana waa laga soo dhumiyey, waa lagu jahwareeriyey. Aakhir 16-kii ama 2016-kii ayaan dib ugu noqonnay. Doorashada dadban ee 2016-kii dalkani ka dhacday waa la yaqaanaa, wadadeedana way falnayd, wax cusub ma ahayn. 4-tii sano ee soo dhammaatay ayaa la rabaa in lagu daboolo laba meelood baan doorasho ku qabtay iyo ergadii baan dhabalgeliyey. Waxyaabaha caqliyadda ka fog waay. Waxaa jira duruufo siyaasi ah, kuwa amni iyo kuwa dhaqaale ayaa jira. Weliba dowladdan iyadaaba ka shaqaysay inay beeluhu maamul goboleedyadii shalay tarafaadka lagu dhisay inay maaragtay kala irdhayso, oo maanta maaragtay Garbahaarey ama Gedo aan ka mid ahayn Jubbaland oo madaxweynihii halkaa joogay aan maamulayn. Maxay ahayd ii sheeg, Hirshabeelle waxyaabaha ka taagan waad ujeedaa, Baraawe waxyaabaha reeyey amni baa ka mid ah. Marka ummadda yaan la daalinin, waktigan yaan laga dhumin. Waxa loo socdana waan fahanayoo waxa waaye maalin walba in shir la isugu yimaado oo technical indirect waaye oo technical extension la samaysanayo. Sidaan hadda la socno, shir baa la isugu imanayaa marka aqalka sare uu soo dhammaado toddobaadka ugu dambeeya. Aqalka sare marka ay soo dhammeeyaan, magaalada Muqdisho ay shir isugu imanayaan, waxaa laga dhigi doonaa hal deegaan doorasho. Taas halka deegaan doorasho marka laga dhigo, Ilaahayn ha nagu samata bixiyaan leeyahay runtii.
Dhegaystayaal, haddii aan idin xasuusiyo intiina dhowaan nagu soo biirtay, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo aanu maanta ku eegeyno hanaanka ay u socdaan doorashooyinka aqalka sare, waxa laga filan karo midda golaha shacabka ee nagu soo aadan iyo sida looga samata bixi karo wixii caqabada ee ku yimaada doorashooyinka. Waxaana barnaamijka ka qayb qaadanaya Doctor Mukhtaar Maxamed Mahad iyo Cali Dhuux Maxamuud Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho, Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan axsaabta siyaasadeed ee dalka iyo Brofesor Xasan Sheekh Cali oo dhiga cilmiga siyaasadda. Aan u soo laabta barnaamijka. Waxaa muddooyinkii dambe jiray muran ka dhex taagnaa guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kuwaasoo doorashooyinkooda lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho. Haddaba qaab noocee ah ayaa lagu xallin karaa arrinta Somaliland, inkastoo aan ognahay in ra-iisul wasaaruhu uu dhowaan kala diray guddigii labada dhinac u kala jabnaa? Aan siiyo Cali Dhuuxe.
Siday aniga ila tahay, horta dowladnimada social contract waaye, waa wax lagu heshiiyo. Aniga waxaan jeclahay in lagu xallin karo. Waxaa maqlaya hays doorteen 11 xibnood oo macnaha guddigu ka kooban yahay, oo toddoba ay ka socoto ra-iisul wasaare ku-xigeenka, afarna ay tahay ka socoto guddoomiyaha aqalka sare. Marka waana naqaanayo haddii la isdooranayo waa cod dheeri moogta, cod baa lagu kala baxaya. Marka halka waxaa ka muuqata haddii la yidhaha 11-kan ha doorteen guddoon, guddoonku inuu marayo dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taasina xal ma keenayso. Marka aniga waxaa ila wanaagsan, waxaa jira warqadu qoray Cabdi Xaashi oo xalkaa lagu xal u noqon karta in maaragtay lagu xaliyo doorashada Somaliland, oo ah Cabdi Xaashi wuxuu soo jeediyey in lagu heshiiyo guddoonka, oo haddii dhinac uu qaato guddoomiyaha guddiga doorashada, dhinaca kale ay qaataan guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghaynta ay qaataan. Laakiin hadeer haddii la yidhahdo, waxaa moodaa hadda siyaasadeyn, politicizing in lagu samaynayo oo la rabo in loo cimaamado ee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii macnaha dhinaciisii, oo ah markaasi la leeyahay ha isdoorteen. Marka la isdoortana dee coddeeriyu noqonaya, toddobada cod waxay u codaynayaan dee ninkii maaragtay toddobada cod meel isla aadayaan. Marka halkaas waxaa ka soo baxaya guddoomiyuhu noqonaya, guddoomiyaha markaas wuxuu noqonaya dhinacaas ka imaanaya. Aniga marka waxaan qabaa waxa lagu xallin karaa waxay tahay in ayagu ay ku heshiiyaan guddoonka oo guddoomiyahana ay garab qaataan, maadaama ay laba garab yihiin, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayntana markaasi waxa weyan dhinaca kale la siiyo.
Doctor Mukhtaar, arrinta gobolada waqooyi muranka ka dhex taagan sidee lagu xallin karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ka horeysa horta in la rabo in wax la xaliyo. Wax walba iraadadaa ka horeysa. Anu hadda haddaan rabo inaan wax sameeyo, wixii waa samayn karaa, laakiin haddaanan rabin inaan sameeyo, horta ma samayn karo. Waxaa moodaa inaan la rabin in wax la xaliyo. Guddiyada hadda uu ra-iisul wasaaruhu bedelay iyo kuwa labada dhinacba markii hore ahaa iyo kuwa hadda uu soo magacaabi doono, u fiirsa adiga xaggee ka yimideen, yee yihiin? Waxaa jooga Cabdi Ismaaciil Samatar baa jooga. Guddiga Cabdi Ismaaciil Samatar loo diiday oo xaggee laga soo magacaabaa? Dadka reer waqooyiga ah, laakiin hadda ee guddiyada iyo ergooyinka soo dooranaya xaggey joogaan? Xaggee laga soo doortay? Waxaa lagu xallin karaa dad badan oo aqoon leh oo daacada oo wanaagsan oo culimaa oo siyaasiyiina baa jooga oo reer waqooyi oo gobollada waqooyi ka soo jeeda. Waa in dadkaa talada wax laga siiyo, loo ogolaado, maaha in laga ilaashado. Dadkii aqoonta lahaa, ama koonfur ha noqdaan ama waqooyi ha noqdaan, dadkii aqoonta lahaa, cilmiga lahaa, khibradda lahaa, waayo aragnimada lahaa, dhaqanka ahaa, daacadnimada iyo damiirka soomaalinimada ku jiray baa waxaan laga ilaalinaya. Waa in dadkaa horta loo fasaxo. Xalku wuxuu ku imaan karaa markii dadkaa la ogolaado inay talada wax ku yeeshaan.
Waa tahay. Yuusuf, aan ku siiyo, khilaafka xubnaha ka socda gobolada waqooyi ee deegaan doorashadooda Muqdisho tahay sidee lagu xallin karaa?
Xasanow, sida aad la socotidba, saddex qodob ayay ahaayeen waxyaabaha la isku hayey oo maaragtay ilaa 2020-kii doorashooyinka Soomaaliya ay u bilaaban waayeen. Hal ka mid ah qodobadaa la isku hayey wuxuu ahaa sida loo soo dooranayo ama loo soo xulayo doorashada maaragtay reer Somaliland ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waa la isku soo noqnoqday, shirar badan baa la qabtay. Iyadoo maanta aan joogno 5-tii bishii Augosto 2021-ka, waxaad moodaa in gebi ahaanba saddexdii qodob ee ka mid ahaa ee qodobadii la isku hayey ee doorashooyinku ku horgudbanaa inaanan weli la xallin. Waa arrinta Somaliland. Heshiiska 17-ka Sebtembarna wuxuu dhigayay qodob ka mid ah in doorashooyinku dalku guud ahaan ay hal maalin ka wada bilowdaan ayay ahayd, iyadoo doorashooyinkii meelaha qaar si kastaba ha ku soo baxeene ay maaragtay meelaha qaar ay ka bilowdeen, ayaa weli qodobkii ugu muhiimsanaa ee ku saabsan arrinta Somaliland aan la xallin. Horta waxyaabaha meeshan ku hadlaysan waa la fududaysanayaa, wax yar maaha. Aniga kuma dhiirani, in lagu dhiiradana ma rabo in la farageliyo arrimaha Somaliland sideedaba. Somalilandta halkan joogta oo ka mid ah golayaasha dowladda, oo ka mid ah wasarada, oo ka mid ah fulinta, oo ka mid ah maaragtay ishii sharci dejinta, waxay astaan u yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed bay astaan u yihiin.
Doctor Xasan, isla arrintan.
Dib aan u celihaynaa, waxaan u celihaynaa dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida, xaaji haddii calowdo tan oo kale, odayaasha Soomaalida intay geed fadhiistaan waxay dhihi jireen: arrintaanu ma arrin ugubaa mise waa lasoo dhaqi jiray? Arrin lasoo dhaqay miyaa mise waa mid cusub? Su'aal: reer waqooyiga Soomaaliya doorashadii ugu horreysay oo dadban ay ka qayb galaan miyaa mase hore uga soo qayb galeen? Jawaabtu waxay tahay waa uga soo qayb galeen. Sidii hadda ka hor loo dhaqay oo ahayd in hay-adaha dawladdu ay faraha kala baxaan oo leesu daayo oo guurtidooda iyo odayaashooda dhaqanka sidii 2016 17-kii loo sameeyey in loo sameeyo, horta saasaa saxa, waa in loo celiyo.
Doctor Mukhtaar, marka aad eegto qaabka gaabiska ah ee u socdaan howlaha doorashooyinka, suurtagal ma tahay in jadwalka doorashooyinku ay ku soo idlaadaan wakhtigii loo asteeyey 10-ka bisha Oktoobar, xilligaasoo lagu ballansan yahay in madaxweynaha soo socda la doorto?
Doorashada inay xilligaa ku dhici karto ani ma aaminsani, sababtoo ah sida ay hadda ku socoto markaad eegto iyo iska daba wareegan iyo kolba guddi magacaabistan iyo kolba magaalo ka guurkan oo magaalo uguurkan, way ka daba dheeraanaysaa intaas. Aniga runtii ma aaminsani inay xilligaa kusoo dhammaanayso. Iska daba wareeg fara badan baa jira oo waxaa weeye gaabis fara badan baa jira, maalin walba guddi bedel baa jira, guddi magacow baa jira. Waa ma u malaynaya aniga xilligaa inay ka badanaysaan aaminsanay anugu, ilaa sanadka dambe bisha lix afraad inay gaaraysaan qabaanu.
Yuusuf Xasan.
Sida loo qorsheeyey jadwalka doorashada, waxaad moodaa in maaragtay si gaabis ah uu ku bilowday, welina howluhu ay maaragtay si gaabis ay u socdaan, waxyaabo badan oo caqabado ah oo aan la isku raacsanayn na ay runtii taagan yihiin. Maanta oo kale Waxaa la rabay in maaragtay ii sheeg ama bishan Augost dhexdeeda in ergooyinkii dadkii soo xuli lahaa oo golihii maaragtay dhaqanka iyo maxay ahayd iisheeg ururada bulshada rayidka wakiiladii ka socday iyo guud ahaan ergadii soo xuli lahayd ergada laftirkeeda ayaa la rabay in la bilaabo hadda oo kale sida jadwalka ku qoran. Shaqadaas marka goormaa la qaban lahaa? Shaqadaas waxaa la qaban lahaa marka 54-ta mudane ama senatar maaragtay aqalka sare ah marka shanta maamul goboleed iyo Somaliland oo Muqdisho lagu dooranayo maaragtay ishig la doorto ayaa shaqadaa la qaban lahaa. Labada aqal ee baarlamaanka markaa isu geyso 329 mudane way. Markaa 329 mudane waxaa hadda bilaaban 9 mudane ama 9 senatar oo keliya ayaa bilaaban, 320 baa dhiman. Markaa isku soo celiso howlaha taagan, howlaha dadka hor yaalla, caqabadaha taagan, waxaad moodaa in howluhu ay gaabis yihiin. 10-ka Oktoobarna maaragtay jadwalkan uusan ku dhammaani doonin, lagana yaabo in ilaa iyo sanadka ay u gudubto.
Haye Doctor Xasan, doorashooyinka jadwalkooda 10-ka Oktoobaraa la asteeyey, ra'yiyan maxay kula tahay adiga in doorashadu waktigaas ku dhammaan karto base way sii daba dheeraanaysaa hawsha?
Horta asal ahaan siyaasaddu waxay ka duushaa wax qoran, written document, hadduu yahay constitution, hadduu yahay qaanuun oo golaha shacbigu ay baasgareeyeen iyo hadday tahay heshiis siyaasadeed. Laakiin intaas waxaa weheliyo wax luqadda qalaad lagu dhaho political will ama rabitaan siyaasadeed. Macnaha waa maxay? Majmuucadaas ama dadkaas ama dalkaas meesha isu jooga hoggaankiisu waa inuu rabo shaqada inuu qabto. Tusaale ahaan, 2012-kii ayaa markii ugu horreysa Soomaaliya doorasho ka dhacday. Doorashadaas saxmay ahayd, ma lees xooga, ma lees dhacay, laaluush ma ku jiray, waa shay. Laakiin hoggaankii jiray ayaa wuxuu rabay doorashadu inay dhacdo. 2016 todobankii Soomaaliya doorashaa ka dhacday oo inta caasimadda laga bixiyo gobollada la geeyey. Doorashada laaluush ma ka jiray, ma liis xooga, wax ma ka dhaceen, waa shay. Laakiin hoggaankii jiray ayaa rabay doorashada inuu qabto. Horta baashaa ninkii hogaami lahay ayaa go' dheer madaxa iyo lugaha gashaday, nimuu yidhi shaqada qabo. Wuuna og yahay ninkaasu inuuna keligii shaqada qaban karin, because wuxuusan rabin shaqada in la qabto. Soomaaliya marka caqabadu marka waxay tahay doorashadan hortaagan waa laba caqabadood. Kow, ninkii hawsha hogaamin lahaa oo ka jiifa iyo kuwa la dhaho doorashada hala qabto oo aan doorasho qaban karin. Saa darteed waktigu inuu wixii sida ay ku dhacaan la rabay waa inay ku dhacaan, laakiin hadda midda soo socota most likely waxay u muuqataaba inaan doorasho la qaban kari doonin, in qabta lama rabo, amaba waxay noqonaysaa in laisku dilo oo dhiig ku daato. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inayna sidaas noqono, dadka Soomaaliyeed si uun Ilaahay subxaana watacaala oo u mootiyo meeshaan ee xun ee hadday taagantay.
Jadwalka doorashada 10-ka Oktoobar ma kusoo dhammaan karaa, Cali Dhuux?
Aniga maya qabaa. Horeyna waa usoo aragnay, maxaa la yidhaahdaa, calaamadahaas attributiveska ay lahayd muugtahay bolisiga ama siyaasadda Soomaaliya siday wax usoo socdeen. Waxaan la qabaa saaxiibadii kuma dhammaanayso. Waxaan kaloo meesha ka marnayn political extension inuu jiro oo tartiib tartiib u soconaya wuu jiraa, oo waxay ka joogtaa madaxda iminka joogta. Ninkii yidhi mamidida dhulka taallaa lagugu bireeya mise tan kor loo hayo, marka wuxuu cimri dheeri ka dhigtay midda dhulka laga soo qaadayo, marka halaygu bireeyo yidhi. Macnaha hadda markaas waxa weye waxay moodaa marka inuu hadda nidaam noocaasa ay madaxda waddanka iminka joogta ama tan doorashada ha ahaato wadda ama dee waxa weeyaan ama madaxweynaha muddadu ka dhamaata ha ahaatee. Marka dee doorashadii waaba socotaa, shaqo aan doorasho ahayn ma dhimana, dalkana kama socoto, laakiin waktigii loogu talagalay way dhaafaysaa, aniga aragtidayda markaan fiiriyo iyo sida wax u socdaan.
Ugu dambayntii xalku muxuu yahay? Sideese qaab nabadeed doorashooyinku ugu soo idlaan karaan?
Xalka waxaa waaye in horta marka ugu horeysa golaha wadatashiga qaran oo uu ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay ay la yimaadaan niyad wanaag, niyad saafiya ay la yimaadaan, ay maantana ogaadaan in Soomaaliya xilligan kala guurka oo isgoyskan khatarta ah ay taagan tahay dadkii ka gudbin lahaa inay yihiin horta waa inay ogaadaan. Number 2, ra-iisul wasaaruhu waa inuu ogaadaa in waxaan hadday guul ay ku dhammaadaanna qofka ammaanteedana isagu yahay, haddii maaragtay ceeb iyo dhibaato oo maaragtay qalalaase amni Iyo mid siyaasadeed. Maxay ahayd, ii sheeg, waxaan doorashadan dalka maaragtay u horseedana asaga ayaa maaragtay mas-uuliyadeedii qaadi doona. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in madaxda maamul goboleedyada ay dadku u madax banneeyaan kuraastooda ay ku tartamaan.
Profesor Xasan, xalku muxuu yahay?
Xalku wuxuu yahaa marka hore beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda hubaysan, inay ka shaqeeyaan inaysan isdilin. Kuraastana waxa ku fadhiisanaya waa wiilashooda, inay dhexdooda iska soo xulaan oo ay wiilalshii ay ogol yihiin ay soo diraan. Ninka la dhaho Roble waxaa ku saaran laba mas'uuliyadood taadii